Waxaa habeenkii xalay ahaa lagu soo gabagabeeyey Hotel Guuleeda magaalada Hargeysa carwada maalgashiga iyo wax soo saarka warshadaha Somaliland. Ugu horeyn waxaa xafladan soo xidhitaanka carwada oo maalmahanba ka socotay Hotel Guuleeda magaalada Hargeysa ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Maalgashiga ee Warshadaha Somaliland, Mudane Cabdikariin Muuse Maal, oo ka waramay warshadaha kasoo qeyb galay iyo weliba agabka kala duwan ee goobtaasi ay keeneen iyo sida ay ugu baahnaayeen bulshada Somaliland inay uga faa'iidaystaan warshaduhu qiimo dhimista ay sameeyeen.
Waxaan maanta caawa soo gunaanadaynaa xafladii soo xidhitaanka carwo ganacsiyeedkii Hotel Guuleed ka socotay toddobaadkii u dambeeyey. Runtii carwadaasi oo qabatay hawl aad iyo aad u baaxad weyn, bulshaduna runtii ay ka dareen celisay oo ay ka mahad celisay. Si guud baan idinku mahadnaqayaa, hadday tahay sponsorshipskii shirkadihii waaweynaa, Dahabshiil, Telesom, So ama MSG Group, Faro, dhammaan waxaan idinku mahadnaqayaa si guud iyo warshadleyda halkan fadhida ee aanan magacdooda runtii halkan ku xusi karin. Aad iyo aad baad mahadsan tihiin. Carwadii muddadii halkan ay socotay toddobaadka ahayd waxaa dhacay iib fara badan. Bulshaduna runtii aad iyo aad bay ugu raysay uguna dareen celisay. Ganacsataduna runtii waa loo baahan yahay markay sanadka soo shaqeeyaan inay xilli ay jirto ay bulshadooda runtii ku soo celiyaan, ay u sameeyaan qiimo jebin ay aad dadkuna runtii uga faa'iidaysteen. Waxaa dhacay iib aad u fara badan, dad aad u fara badan ba halkan moogtahay ka soo qayb galay carwadii oo ka adeegtay. Waxaan ku qiyaasaynay tiimka halkan joogay reportka runtii sameynayay dad 5000 oo qof kor u dhaafaya ayaa ka adeegtay. Waxaa dhacay warshado, waxaa kasoo qayb galay 35 warshadood iyo shirkadood oo maalgashato. Waxay kusoo bandhigeen 105 product oo kala duwan.
Sidoo kale goobta waxaa ka hadlay guddoomiyaha ururka warshadleyda Somaliland, Maxamed Sheekh, oo isaguna ka waramay ahmiyadda ay warshaduhu u leeyihiin dalka.
Ujeeddadu waxa weeyaan carwadii aynu dhignay si nabadgelya ayay noogu dhammaatay. Ujeeddaduna waxay ahayd waxaynu haynay inaynu dadkeenna tusno oo aynu soo bandhigno. Tiina waynu ku guulaysanay, aada iyo aad baa ay successful ahayd. Intii gaabka yarna waxaa keenay intii karooniina kala jaray. Marka insha Allahu sanad walba dee way sii socon doontaa. Dadkeennana inaynu wax tusno waxa soo baxaya, in la cawduno abaar baa jirto oo waxbaa jira oo un la yidhaa ama wixii wanaagsanna in la soo bandhigo, dadka la tuso ayaa dee waajib ah.
Waxaa mikrofoonka iska daba qaatay Siciid Xuseen Yuusuf oo ku hadlayay afka Telesom Group, Cabdirasaaq Sheekh Xasan Rakuub oo isaguna ku hadlayay afka shirkadda So, Cabdixakiin Maxamed Ismaaciil oo isaguna ku hadlayay afka Dahabshiil Group, shirkadda Faro Ventures oo u hadlayay agaasime Maxamed Faarax, shirkadda Shuraako oo uu afkooda ku hadlayay Abakor Maxamed.
Annaga MSG Group ahaan carwadan mar product baanu iibinaynay oo productyada mid ka mid aanu iibinaynay. Bulshada waxaanu tusaynay oo panelskii iyo presentationadii halkan ka dhacayay waxaanu qayb ka ahayn oonu sheegaynay adeegyada aanu bulshada u soo kordhinay ee MSG Group ee waddanka maalgashiyo. Waxay noqonaysaa shirkadda muwaadin leeyahay ee ugu weyn ee maalgashiga ugu badan waddanka samaysay, weliba dhowr qaybood ka samaysay, technologyga ka samaysay, warshadaha oo sibidhkaa ka samaysay, oo weliba ah shirkadda ku dhiiratay 32 sannadood Somaliland ama 33 sannadood ay jirto inuu ganacsada ku dhiirado inuu sameeyo warshadda sibidhka oo mar noqonaysa shaqa abuur, mar noqonaysa in laga faa'iidaysto wax soo saarka iyo khayraadkii dalkeenna, noqonaysana suuq aan Somaliland hayno oo dibadda loo dhoofin doono. Sidaanu maantaba ee technologyga iyo internetka aan waddanka iyo Berbera keennay aan u iibgeyno, waddamada dariska uga iibino.
Runtii haddaanu nahay Telesom Group, aada iyo aad baan ugu faraxsanayn inaanu kasoo qayb gallo carwadii labaad ee qabatay Wasaaradda Maalgashiga iyo Warshaduhu. Shirkad ahaan Telesom Group waxaan kaga soo qayb galay shan company. Anagoo ku hadlaya magacooda, aada iyo aad baan dhammaantiin idiin salaamayaa. Carwooyinka noocan oo kale, sida laga dhawaajiyey, waxay leeyihiin faa'iidooyin fara badan oo ay bulshada u leeyihiin.
Oy ganacsatada u leeyihiin, dhaqaalaha waddankana ay u leeyihiin. Xagga ganacsatada waxaa isbaranayaa macmiilkii iyo ganacsatadii baa isbaranayaa. Bulshadeennu waxay arkaysaa waxyaalahaynu hayno, eenu xafiisyada ku hayno, eenu warshadaha ku hayno. Markaynu soo bandhigno, bulshadeennu waxay arkayaan adeegyadaynu bixino.
Mar labaad, waa shirkadda Faro, waa shirkad loo keenay waddankan, dad Somalilanders ay sameeyeen oo loo keenay inay investment geliso waddanka. Marka investmentkii ugu horeeyeenu gelino wuxuu ahaa inaanu keeno bahalka loo yaqaano ready mix concrete, oo aanu sabadii systemka waddanka wax badan ka bedelnay, oon investment badan gelinayno. Dhaamamka ugu waaweyn dam la sameeyo Somalilandna aanu ka sameynayno 15 million meter cube of biyaa inaan qabtaan aanu rajaynayno.
Shuraaka ahaan anagu ilaa bilowgii la bilaabayey investment exhibition and forumka qeyb baanu ku ahayn. Runtiina waxaanu ciyaari jirnay door weyn, diyaarna waanu nahay kuwa dambe inaanu doorkaa ciyaarno, insha Allahu tacaala. Run ahaantii, haddaan laba u kala qaado qeybta exhibitionka, shuraaka ahaan anagu waxaanu helnay ilaa 55 clients cusub, oo haddii 55 clientkaasiba ay noqdaan successful, la iman doona shaqooyin cusub.
Ugu dambeyn, carwadan waxaa soo gabagabeeyey wasiirka wasaaradda horumarinta maalgashiga iyo warshadaha Somaliland, mudane Cabdirasaaq Ibraahim Maxamed, oo maalgashatada iyo warshadahaba ugu baaqay inay wadanka usii xoojiyaan wax soo saarka si looga maarmo waxyaabaha faraha badan ee dibadda looga keenayo wadanka. Waxaana wasiirka hadaladiisii ka mid ahaa.
Mar walba markaan la kulmo madaxda sarsare ee shirkadaha, weliba ay ka mid yihiin Dahabshiil iyo Telesom Group, waxaan ahdaa: "Lacagta dhulka maxaad u gelin weydaan? Waxaad unbaa dibadda ka keentaan, weligeen dibadduunba wax ka keenaynay." Waxa weeye lacagta waxa ugu muhiimsan ee maanta loo baahan yahay waxa weeye inuu dadku isku filaansho ay gaadhaan xagga cuntada. Weliba haddaadan cunto haysan, waxaa kale faa'iida ma leh. Maanta baddaas hadday istaagto, waxa weeye dadkeennu halis bay gelayaan. Waxaan kula talinayaa maalgashadayaasha, ama kuwa waaweyn ha noqdeen ama kuwa yar ha noqdeen, in tacabka la geliyo dhulka, weliba beeraha, weliba xool iyo xoolaha.
Gabagabadii waxaa halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey qaar ka mida shirkadihii carwada kasoo qayb galay iyo qeybo ka mida ah guddidii qabanqaabisay carwadan ee wasaaradda horumarinta maalgashiga iyo warshadaha Somaliland.